Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamed Saleebaan Tubeec. Anigu wax taariikha kama sheegi karo, horteybaa la sheegay. Waxaan mar labaad bahda u marinayaa fanaaniinta meel kastoo joogaanba in iyagana Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Reer eheladii iyo qaraabadii mar labaad uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Intaasaan anigu ku soo gabagabaynaya, wax taariikhoo ka sheegayaana ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu dhammaantayo halkan u fadhinaa oo aanu doonayna inaanu ka gudbinno tacsida fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec, iyadoo aanan anagu wax taariikha oo aanu dee ka sheegi karraa aanay jirin oo uu ahaa nin annaga fankana nooga horreeyey noogana weynaa sida, laakiin dee aad ka maqlayseen odayadii nooga horreeyey fanka oo ay idiin sheegeen taariikhdiisa, dee iyagunba hayay, iyagaana idiin dhameeyey. Annagu waxaanu doonaynaa keliya inaanu tacsida aanu annaguna qaybtayada qaadanno. Waxaanu samir iyo maxaa dulqaad ba doonaynaa inaanu ay u yeeshaan. Geeridu waa xaq, waayo waxaa la yidhi kulli nafsin daa'iqat ilmowt, qofna maalintiisa dhaafi maayo. In badan oo noogu horreysay markaanu annagu bahda fanka nahay oo annaga noogu waaweyneyd fanka ayaan anigu u soo joogay oo dee aanu ama tacsidooda ka qayb galay ama geeridooda aanu joognay. Waxaan doonayaa inaan tacsi halka uga diro ubadkii, eheliyadii, qaraabadii, fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliga, waayo san anagu taarikhda ku hayno Maxamed Saleebaan wuxuu ahaa boqorka codka Soomaaliyeed buu ahaa. Raggii naga horreeyeyna noo sheegeen. Maadaamay sidaa tahay, dee annagu dadka waanu iska xignaa, hadda yaan loo arkay qabiil, laakiin annagu bahda fanka markaanu nahay waanu iska xignaa cid walba. Inta iyadii halkan isugu timid ama inta halka hadlaysay, aniga qofna qof maanta igama xigo, dad walaalaa oo isku mida baanu nahay. Waxaan doonayaa inaan tacsidaa aanu gaadhsiino ubadkii iyo qaraabadii iyo eheliyadii iyo intii jeclayd Maxamed Saleebaan codkiisa iyo muuqaalkiisaba. Waxaan leeyahay inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsideynaynaa oonu tacsidiisa u fadhinaa Maxamed Saleebaan Tubeec oo dhowaan ku geeriyooday dibadda. Inaan waxaan ka tacsadeynayaa ehelkii, carruurtiisii, asxaabtiisii, fanaaniinta dhammaantood, dadweynaha meel kastoo ay joogaan inta af Soomaaliga ku hadasha ayaan ka tacsideynaya. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Ilaahay ha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Intaas ayaan anigu odhan lahaa. Fanaaniintii oo isku duubanina waxay leedahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ummad, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Alfaatixa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan taxsi qiiro leh oo alla bari leh oo naxariis Ilaahay weydiisa aan uga dirayaa Maxamed Saleebaan Tubeec, fanaankii weyn ee qaaliga ahaa, eheladiisii iyo caruurtiisii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ka siiyo. Waxaan kaloo halkan ka tacsiyeynayaa Xaaji Iikar Leeb oo isaguna ku dhintay magaalada Muqdisho wiigan. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka wada waraabiyo. Labadaa ninba waxay ahaayeen laba nin oo dadka waaweyn ku jira ee macquulka ah, fanaaniinta waaweyn bay ahaayeen. Ilaahay waxaan u baryayaa wixii ifka dembi kaga dhacay in Ilaahay ka maydho, aakhirana janno firdowso geeyo. Taariikho dhaadheer baanu isla soo marnay, dad soo wada shaqeeyey baanu ahayn. Intii shaqada lagu jirayna wax ceeb iyo hadal iyo aflagaada atoona kamaanaan maqli jirin. Maxamed Saleebaan wuxuu nin asluub badan, afgaaban, aan dadka waxba ku darsanin, laakiin qofka isbartaan isdhex galaan dabeecad wanaagsan ayuu ahaa. Dadku say ka uga yaqaanaan muu ahayn.
Qofkay saanisu dhex galaan qof dabeecad fiican buu ahaa, laakiin marka hore dadka aan dadka gelin ee meeshiisaa ku eg ee edabtale ayuu ahaa. Bulshadana qiimaha uu ku leeyahay waan wada ognahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u tacsiyeynayaa caruurtiisii, eheladiisii, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa fanaankii weynaa Maxamed Tubeec. Waxaan tacsi u dirayaa fanaaniinta meel kastoo ay kala joogaan, Ilaahay inuu samiriyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa qoyskiisii, qaraabadiisii. Wa innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynaynaa fanaankayagii weynaa Maxamed Saleebaan Tubeec. Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay, isaga iyo ummadda muslimiintaba intii dhimatay, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Fanaan qaaliya buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay jeclayd, laakiin nina waari maayo. Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon dadka ka farxiyuu ahaa. Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsana ha geeyo, Ilaahay nebigaa la xidhiidhiyo. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Maxamed Saleebaan dibna loo heli maayo, Ilaahay u naxariisto. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxa weeyaan geerida ku timi ninkaa fanaanka caanka ahaa ee dhintay, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Horta quwadda Ilaah maya, quwad kale ma jirtee. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo isaga iyo ummadda Nebi Maxamed wixii dhintayba, wixii noolla Allah uga daba naxariisto. Kulli nafsu daaqat almowt, waa isdaba socotaa la yidhaha, isdaba roor haggu unbaa loo kala horeeyaa ilaa Nebi Aadan isku shuban weeye, sidaas unbaa loo shubmayey. Ragga halkan nagaga tegey Ilaahay unbaa tirin karaa qiimahooda iyo sharaftay lahaayeen. Haddii naloo daynayo dee dahab, buuro dahab ah, togag malab ah, adduunka waxa ugu qaalisan ayaanu siisan lahayn. Dee ama aabba ha ahaado, ama wehel ha ahaado, ama ehel ha ahaado, ama Waddani ha ahaado. Waxa weeye dee ragga halkaa nagaga tegey malayn maysid ee taariikhdoodu ay badan tahay. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Aw Faarax baa ka mid ahaa, Yuusuf Xaaji Aadan baa ka mid ahaa, Ina Ismaaciil Basare Barkhadcas baa ka mid ahaa, Ismaaciil Aw Axmed oo dhowaan dhintay baa ka mid ahaa, Macalin Hanuur haddii Eebbe idinkeeda leeyahay. Ragga Jeyna Caddaa ka mid ahaa, raggii mumatiliinta ahaa. Waxay ahayd Sheekh Baniyaal oo markii dambe Sheekh Muslim la baxay baa ka mid ahaa, kuma tirin karo. Xasan Girin baa ka mid ahaa, Faysal Cumar Hushteeg oo gudumbeeye ka mid ahaa, Gaariyaa ka mid ahaa. Haddii eebedinkii kuwaas waa siiyo muuqaalkii, dee lama tirin karo inta gabayaa ahaa, inta mu'alif ahaa, inta jilaa ahaa, inta heesaa ahaa. Xaliime Cabdi oo qora dumarka maxaad u dhigtaa? Kisa xaajadoo kale maxaad u dhigtaa? Dee dadka naga baxay haddii laysu joojinayo adduunyada, dee waabaynu waxaynu noqon lahay maqani ifkaaba laynagu jirnayn lahaa baan u malaynaya. Isku soo ururi, ninkan imika dhintay Maxamed Saleebaan Tubeec wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Laalays ayuu ku dhashay. Waa Burco, waa Sheekh iyo Berbere dhexdooda. Reer Berberay ahaayeen, reer Laalays bay ahaayeen, reer Sheekh bay ahaayeen, reer Burcay ahaayeen, reer Hargeysa ku dambeeyeen. Markaas walaalkii dee Jaamac Saleebaanna isaga iyo caruurtii uu ka dhintay iyo qoysaskii iyo eheladiiba samir iyo iimaan alla ka siiyo, iyo wadanka Somalilandba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Horta anigu haddaan imanka maanta awood u hayo, diyaarad yar baabaan u diri lahaa meydka, waxaan odhan lahaa Xamar qaadan mayse, waa Somaliland. Balse hadda waxaa jirta gaaladii iyo islaamkaa isku qabta, qofkani waa gaal iyo waa muslim, inoo kala saara, kolaasaa lagu garnaqsadaa, labada waaxoodku u bato ayuunbaa lagu aasa. Dee inoo gaal iyo Islaam ma nihine, meeshii Alla u qoray ninku ayuunbaa lagu aasi doonaa. Dhalashadiisuse waa sidaa aan idiin sheegay, waddankiisu waa Somaliland. Haddii la keenayana annagu madaxiyo minshaha ayaanu u maydhaynaa, ku ducaynaynaa, kaga raalinahay.
Waa nin Somaliland. Anagu ninka Somaliland ama hanoo xumaado ama hanoo dhexeeyo ama hanoo wanaagsanaadee, marnaba ma diidanin. Waxa weeyaan nin waliba waddankiisa iyo dantiisa uu yaqaana, iyo dan guud iyo dan gaarba uu yaqaan. Ta Ilaahayna waa la yaqaana, ninkii islaamay Ilaahay waxba ula hadhaa. Waxa weeyaan caqligana Ilaahay baa dadka ku kala beera. Ummadduna ummad islaama haddaynu nahay inaynu dembi kala qaadno ma aha. Ninkaa meeshii lagu aasaba naxariistii janne Allaha siiyo. Waxse aan sheegaan ku soo celinaya inuu waddankiisu Somaliland ahaa oo laale isku dhashay, oo imika baan idhi haddaan anigu karayo diyaarad yar baabaan u diri lahaa, waxbar horteedba soo dhufata oo halkan keenta oo laale isku aaso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Addoonkaa Ilaahay ee dhintay magaciisuna ahaa Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay naxariistii janno hortaa siiyo, ehliyadiisii iyo ubadkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa addoonaan dadka la mid ahayn, aamusnaantiisa iyo edebtiisa, dad la socodkiisa cidda iskaraahiaystaana aanay jirin. Wuxuu ahaa nin aada u cod wanaagsan oo dadku markuu soo galo radioga dhegaha ay u wada dadbaan. Anigu runtii ilaa dhowr iyo lixdankii ayaan bartay, 63-kii, 62-kii meelaha ahayd, laakiin jabad lamaan gelin, jidna lamaan marin, jicsna maanaan wada cunin. Laakiin arrinta duleed iyo dhaqankiisa dee waan ka warhayay oo ninaan meel wada joognuu ahaa. Idaacaddanna waanu wada joognay, Radio Hargeysa, kooxdii reer Hayo Hargeysana ka mid buu ahaa, walow annagu aanu ka horreyno oo walaalaha Hargeysa iyo qaraamigii iyo aanu wax ka soo gallay. Marka nin qaaliana wuu ahaa, oo dee haddii fanaan qaali yahay kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid ahaan ka mid yahay. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, xawlkii jannada Allah ka waraabiyo, wixii dembi u galay hadduu galay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Innaguna waanu ugu ducaynaynaa sidaa uu Axmed sheegay. Qudhaydu anigu waxaan u diri lahaa sabareyn badda soo quusoo kala soo baxa, dabeetana ku aanu ku aasno halkii uu ku dhashay, si ubadkiisa iyo ehliyadiisuba kolka ay doonaanba ay intay u tagaan ay u soo faatixeeyaan, ay u soo khidmeeyaan ayuu horta ahaa. Laakiin nin walba xabaashiisa waa lay ka qodan tahay ayuunbaa la geeyaa. Maantana war kama hayno in halkanba la keeni iyo in halkaa uu carabka ku dhuftayba la keeni, war kama hayno. Waxaanay u dhowdahay haddaanu ehliyadiisa ar aragnay amaan wax ka maqalnay in laalays la keeno lagu aaso halkaa Berbere la yidhaahdo. Ilaahay naxariista naa siiyo innaka iyo suugaanta iyo wixii ku shuqul lahaa ee bahdaynu nahayba Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Awlaaddiisii iyo ehliyadiisii iyo axsaabtiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Jannadii Ilaahay caruusa kaga dhigo, caruus Allah kaga dhigo, jannada Ilaahay caruusa kaga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcisati.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Adduunyadu sidaasay ilaa maalintii la abuuray ilaa yowmuna haada saasaa loo kala horeynaya. Ilaahay addoonkaa dhintay Axmed Saleemaan allah yarxam, Ilaahay raxmaanka in ilaah kala jirin baanu baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Anigu taariikh ka sheegi maayo, dee waan yaraa wakhtigu isagoo fanka ahaa iskumaanaa soo gaadhin. Odayaashuna waa kuwaa ka sheekeeyey. Waxaa muhimkaan maanta u soo fadhiista halkan waa inaan tacsi u diro dadkii ehliyadii uu ka geeriyooday iyo fanaaniinta Soomaaliyada fanku shaqo leh iyo Somaliland. Dardaaran ahaana waxaan jeclaan lahaa sida ay maanta u adag tahay nin Somalilandara oo miyir qabo fanaani inuu Xamar ka dego, inuu meydkiina naga sii adkaado in lanaga aaso, in halkan lanoogu aaso halkaa ku dhashay oo Somalilandna ayaanu jecel lahay. Ciddii itaalu helaysay ee aan codkaygaasi ku socdana Ilaahay dhegahooda ha maqashiiyo.
Hala noo soo qaada meydkayaga, yaan Xamar nagaasin, hala noo keeno. Sidaasaanan kaga baxayaa. Ilaahay raxmaddiisii ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.